Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay in tiimka represent garayni doono coalitionka Kenya Kwanza, mostly UDA, certificateski nominationska la guddoonsiiyo subaxan. Sidaad arkaysaanba, waxaa ila socdo Professor Cilmi oo ah our deputy governor and our senator, Mheshimiwa Shalo. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, inkastoo annaga dad ka qabo walwal aanan ahayn inaan helayno nominationskeenna sida meelaha kale ka dhacayay, oon ogeyn in nala siini doono insha Allah. Laakiin waxaa farxad ziyaada noo ah subaxna inaan soo qaadanay nominationskaasi. Tiimkanna ay sugahayaan bas ah Ramadaanka inuu dhammaado si ay u aadaan Wajeer. Dadka Wajeer oo walaalaha ahna waxaan leenahay, tiimkan oo la dhaho Wajir Kwanza waxaan rabnaa inay gacan siiyaan. Dadka dowladda soo dhisaya waa shacabka, shacabkii Wajeer. Marka waxaan ka codsanaynaa inay garabna siiyaan tiimkan. Sida arkaysaanba, waa tiim ka kooban reer Wajeer oo dhan. Insha Allah intaan ka muuqaninna dhammaan waa laga qaybgelini doonaa dowladda markaan soo dhisno. Ramadaanka markuu dhammaadana insha Allah waan tegi doonaa, waxaan aadi doonaa koono walba oo qof reer Wajeer uu joogo, annagoo ka codsani doono inay kuurahooda nagu taageeraan si aan ugu adeegno insha Allah 5ta sano soo socoto. Tiimka aniga hogaaminayo oo ah governor, qof waxaanan ahay reer Wajeer ay garanayaan, soo ahaa deputy governor. Nasiib darro, kolley deputy governor markaan ahaa ma aanan helin fursaddii aan ugu shaqayni lahaa, sababtooy tahay governorgaada hadduu kula shaqaynin marmar sida aad rabto wax uma qabanaysid. Waxaana nuu sheegayaa Governor Professor Cilmi inuu ahaan doono co-governor camal nin ah oo noqoni doono meesha haddan joogo iyo haddan jooginba, nin governorga wuxuu qabanayo ama deputy governorga wuxuu loogu talagalo uu qabanayo qabani doono. Maadaama senatorga uu noo joogi doono nationalkana, nin wuxuu ahaani doonaa countigaas laga qaybgeliyo. Markii qalad uu arkuu nasaxana ay noqonin in xiriirka loo gooyo lala dagaalo, bad noqoni doono wixii ra'yi oo uu inoo keeno ama wixii qaladaad uu ku arko countiga uu naga saxo, in ra'yigiisa aan dhegaysani doono, tixgelini doono, wixii hadduu qalad jirana aan ka qaadani doono ra'yiga wixii wanaagsan.
Waa horta Ilaahay ayaa mahad ku leh maanta in oo maaragtay aan helnay certificate-kii gubernatorial annagoo eh reer UDA. Marka bacda Ilaahay mahaddiisa, waxaan reer Wajeer u mahad celinaynaa, aan u sheegaynaa in aan dadaal aan muujin doono sidii ay ku imaani doonto horumar iyo nabadgelyo. Dadkii reer Wajeer waxaa soo maray hoggaan badan oo wakhti dheer ah, laakiin waxaan u malaynaa annaka in aan keeni doono isbeddel aan qiyaas lahayn. Maxaa yeelay dadka hadda aan isu imaadno waxaan ahnay dad oo mutacalimiin ah oo dad aad Ilaahay maaragtay khibrad siiyey oo u soo baxay in reer Wajeer ay maaragtay horumar ay gaarsiiyaan oo la dhammeeya qabiil qabiil, digaal iyo corruption sidii lagu dhammayn lahay aan falkeeda garno. Marka idinkana noo soo ducooya, kuruwan waan inkaga baahannahay sidii aan ku keeni lahayn waxaad idinka aad jeceshihiin, annakan aan jecelnahay. Waxaan rabnaa inaad kurana siisiin reer Wajeer dhammaan meel Allahi meeshii ay joogaan iyo xisbigaana xoog la siiya. Waad mahadsantihiin.
Aniga magacayga waa Shaalo Cabdulaahi, senatorial candidate oo Wajeer u taagan. Nomination paperga maantaan qaadanay. Insha Allah hadduu leeyahay maya dhihin, iidda ka bacdi dhulkan imaadi doonaa. Governorga tiimka Kenya Wajir Kwanza, Axmed Mukhtaar, Iyo deputy governorga Cilmi waa isla imaadi doonaa, insha Allah. Dhulkaan tegeynaa, waa campaign fiican hagaajinaynaa, insha Allah. Inaan ku guulaysani doonano waa qaybeynaa. Ciid mubaarak, Ramadaan kariim, Ilaahay roob ha nogo siiyo. Thank you.
Magacayga waa Maymuune Cusmaan Gaabow. Waxaan u loolamayaa kursiga haweenka, Women Rep Wajir. Waxaan ku faraxsanahay maanta nominationka inaan helay UDA, farxad aad aan loo koobi karin. Waxaan baryayaa reer Wajeer kuraha inayna siiyaan, madaxweynahana ay soo doortaan William Ruto, waayo waa baaska keliya oo inuu meel istaagaynin la ogyahay. Ama aan xisbiga UDA u taaganahay, inkastoo qof walba uu magaceyga yaqaana, haddana waa ku celinayaa mar kale. Magaceyga waxaa la dhahaa Maymuune Cusmaan Gaawow. Aniga line upkayga waa ANC. Governorhayda waxaa waaye Ugaas Sheekh, senator waa Cawil, DG-gaygana waa Cabdirashiid. Reer Wajeerow, saas ogaada, women rep line upka ku jirta ANC waa Maymuune Cusmaan Gaawow. Macsalaamada.
I will want to state from the onset that the team led by the governor to be, Ahmed Ali Mukhtar, and Senator Shallow, and a very renowned professional, Professor Elmi, has now been formally granted the nomination certificates, and I believe they'll be hitting the ground any time from now, as they have rightly put it, to campaign for themselves, to campaign for our deputy president, who is expected to be the next president, God willing. All I want to state clear here again is to say we appeal to the Wajir people to vote this team. We are quite optimistic that they will deliver. They will deliver and deliver to the expectations of our local community. So we are happy and we wish them well. Anytime from now, we all move to the ground. The Wajir people are eager to listen to the difference this team wants to make. Thank you very much.